Bismillahi raxmaan iraxiim. Ninkii riwaayadda laga hayay haddana way kane, haddana way kan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan madaxda kala duwan u salaamayaa. Waxaan si gaara iyaga u salaamayaa cid maanta u ceegaagannahay ee la dabaaldegayno, la farxayno, la 30 jirsanayno. Waa dhallinyaradii Havoyoco, maanta badankood cerro loo odayaala. Xaqiiqatan maanta waxaynu marakannahay in ay Havoyoco guulaysatay oo institution guulaystay uu yahay. Jaamacoon isaag fadhinaan ku yidhi, war marka Somaliland laga yimaado institution 30 jirsanaya maanta ma haynaa? May baan isku waafaqnay. Marka inaad tihiin institutionkaa maanta 30 jirsaday waa gallad idin gaara oo aad sidii u wada joogtaan. Taa waxa ay tahay in laydinka barto wax wada lahaanshaha, wada jooga, isku xidhnaanta, in aan khilaafyadiinni aanay idinkala kaxayn, laakiin maanta weli aad mid tihiin. Taasi waa dersi u baahan inaad dadka u dhigtaan, da'yarta u dhigtaan. Haddaad shalay yaryaraydeen, taariikhdu maanta idinkoo waaweyn idin xusaysaa. Cid kastoo dhabba u qaadda oo dhabbadaa dhabba wanaaga u qaadda, taariikhdu ma ilowdo. Dhallinyaraa jirtay Qur'aanku xusay. Sababtuu Qur'aanku u xusay waxay ahayd in ay kaceen oo ay u kaceen wax markii loo arkayey ama laga baqanayay inay u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Innahum fityatu, kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyaro. Sababta dhallinyaradaa loo xusay, magacyadoodii lama sheegin, waddankay ka soo jeedeen lama sheegin, lamana sheegin qabaa'ilka iyo jinsiyadahay kala ahaayeen, laakiin dhallinyaray ahaayeen. Maanta idinku waxaad institution ku tihin waa Havoyoco. Waxa idinka dhigay waa Havoyoco. Waxaad ku soo caanamaasheen waa Havoyoco. Markaa ku dadaala in 60 jir dambe iyo mar dambe oo ka sii badan ay ahaato. Waa sababta Somcable maanta ay idiin garab taagan tahay. Aanu isu diyaarinay garabgeliddii keliya maahee, xaggaa loogadaydaa ka muuqataa. Waxay uga muuqataa inteena xafladda joogta mooyaane, inta kale ee maanta dersi idinka baahan inaanu gaadhsiinno oo wakhti xaadirkan gaadhsiinno ifanka dhacaya, sectionka dhacaya, doodaha iyo waayo aragnimada aad yeelateen 30-kaa sannadood eed from scratch ka soo bilowdeen, in aanu anana idinla garab galno in bulsho weynta Somaliland iyo afka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed, imika malaa doodbaba ka taagnayde, ummadda Soomaaliyeed duruus idinka barato. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinka yeelo midho waala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.